Soo dhawaa saaxiibayaal, operation waxaan soo qaadi doonaa maxaa laga dhahay guuldaradii xalay Barcelona. Maxay ka dhaheen macalinka Barcelona Hansi Flick, Marc Casado iyo Frenkie de Jong goolkii xal laga diiday ee ahaa gool caadiya Robert Lewandowski? Waxaan soo qaadi doonaa Mbappe, anigu waxaan inaan ciyaaro booska iska leeyahay oo saxda ahaa, ma Vini baa laga qaadi doonaa? Soo qaadi doonaa. Waxaan soo qaadi doonaa still Arteta, waxaan ku jirnaa haatan ama soo laabtay formkeeni ciyaartoyda, xitaa wuxuu dhahay waxaan dareemayaan haruuro. Waxaan soo qaadi doonaa goolkii shalay ee Garnacho, muxuu ula dabaaldegi waayey Ragnar? Still waxaa wacdareenayo Scott McTominay hadduu ka tagay Manchester. Still waxaa leeyahay xidig si wacdareenayo. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara oo like saara. Horta kulankii xalay Barcelona waxay ahayd in laga badiyo kulankooda La Ligaha. Barca sidka waxaa laga badiyay laba kulan. Kulan waxaa ka badisay Osasuna, xalna waxaa ka badisay Sociedad. Xitaa waxaa looga badiyay, loo badiyay. Horta kow waxaa lasku haystaa Barcelona haatan ma waxay noqotay Lamine Yamal hadduu joogin in laga badinayo? Maxay xalay Muuse ciyaari, Yamal ciyaarin, laakiin waxaa joogeen sida Raphinha joogay, Fermín López lagu soo bilaabo xalay boos Yamal ciyaarayay, Arag Barcelona ciyaarayay, Tadjon lagu soo bilaabay. Marka waxaa leeyahay xalay waxaa la waayey Lamine Yamal. Taas micnaheedu waxaa leeyahay mataha leeyahay in la waayey Barcelona. Waxaa kaloo macalin laga weydiiyey goolkii laga diiday Barcelona oo ahaa gool aan gool caadiya oo aan ahayn offside. Fiiri, goolkan wuxuu ahaa gool waadixa markii loo fiiriyo in offside u ahaa. Still waxaa leeyahay markii calaamad waxay u calaamadeeyeen in uu ku jiro offside-ka Robert Lewandowski, laakiin kuma jiro. Waxaa ku jiray daafaca, waxaa ku jira oo shuta ku jiray. Waxaa la weydiiyey marka macalinka la weydiiyey, waxaa la dhahay maadaama kadib la arkay go'aan nuucee micnaha aslada leeyahay? Wuxuu ku jawaabay waxay ahayd go'aan qalad u dhahay in wuxuu dhahay ay gargooyaan dadkii loo xil saaray oo wuxuu leeyahay go'aamada fiirinayay ama baabka shaqo lahaa in wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay waxay ahayd cadaalad darro mid oo banaag taalo. Still wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa loo xushay inay fiiriyaan goolka ama wuxuu ahaa offside mise wuxuu ahaa gool caadiya. Laakiin wuxuu leeyahay haddiiba ayagii geystan leeyahay, wuxuu leeyahay waxay ahayd go'aan cad oo leeyahay oo qalad ah. Sababta wuxuu leeyahay waxay ahaayeen inay caddeeyaan sawirkii arkeen. Maxaa yeelay sawirka markay arkeen waxay caddeeyeen in lugta uu leeyahay Robert Lewandowski, laakiin kadib waxaa la arkay inuu goolka gool ahaa still. Laakiin wuxuu leeyahay macalinka wuxuu ahaa uu leeyahay go'aan qalad ah inay jaangooyaan dadkii lahaa jaangoonta. Xitaa waxaa ka hadlay Marc Casado, wuxuu leeyahay La Ligaha waa inay xaqiijiyaan go'aankooda ka dhanka ah goolkii Robert Lewandowski, micnaha waa inay ka soo saaraan go'aan ah waxa uu ahaa gool. Wuxuu leeyahay noqon kartaa haddii taasi dhacdo leeyahay waxaa qaadul mas'uuliyadda leeyahay xiriirka kubadda Isbaanishku leeyahay. Sidaana wuxuu leeyahay waa qalad uu leeyahay in lagu sameeyo gool waadix uu leeyahay la yidhaahdo ma ahayn gool. Wuxuu leeyahay La Liguhu waa inay xaqiijiyaan goolkii uu dhashay Robert Lewandowski leeyahay. Waxay noqon kartaa inay noqoto mas'uuliyad darro weyn haddii ay dhaafaan ama ay yidhaahdaan waxa uu ahaa offside uu leeyahay. Haatan waxay yihiin kuwa ogaaday. Horta Barca xalay waxaa laga badiyey kulankii labaad oo La Ligaha, laakiin xalay waxaa la dhahay Barcelona miyey u dhutisay Lamine Yamal, macnaha maadaama uu maqnaa oo xidig uusan ciyaareynin. Still waxaa leeyahay waxay ahayd Barcelona leeyahay raadinta leeyahay in xidiga ku marsiyoodaan uu dhaawacan yahay si isbaarka loo qaadanin oo xulka looga wicin. Laakiin waxaa leeyahay haatan isagiiba haddii la waayey baa dhaawacisa leeyahay, waxaa leeyahay wax maa karto in xidiga micnaha dhaawacan uu run noqon leeyahay in Barca ay tabi doonto xidig muhiim ayagoo xalay wada joogaan Robert Lewandowski, Raphinha, Fermín López, De Jong, Pedri, Cubarsi, haddana Barcelona xalay gool ibnu dilay. Dhinaca kaleeto Ibrahim Konate seasonkan horta wuu bashaalaya, Liverpool form ku haystaa. Marka wuxuu ka hadlay maadaama faras la aadayo, hadda xulka la aadayo, waxa ugu horay William Saliba cayaaro, William Saliba cayaaro iyo waxa cayaaro Upamecanoha Bayern Munich awal, laakiin waxaa ciyaari jiray Upamecano iyo Konate. Haata wuxuu leeyahay William Saliba, wuxuu leeyahay wuxuu uu hormariyey Euro, uu leeyahay inuu soo bandhigay wax cajaa'ib ah. Taas wuxuu leeyahay waxay kaleetuu leeyahay in dooqo laga dhigo uu macalin ka dhigo leeyahay Faransiiska inuu qaato William Saliba. Wuxuu leeyahay ma ka xumiyuu leeyahay haatan formka uu ku jiro, laakiin ogaadu leeyahay xitaa waxaa ku jira form aad u fiican. Wuxuu dhahay haatan wuxuu dhahay qof kasta ugu leeyahay inuu Saliba ka mid yahay kuwa ugu fiican waqti xagga daafacooda. Maxaa yeelay qabsida qirayay wuxuu qiray wuxuu ahaa Van Dijk oo dhahay Saliba xilligu haatan yahay marka anigu ahaa caan ma ahayn, Oo liima aqoonin oo kooxda mu ciyaarin. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay wax uu soo bandhigay Eurogii ayaa ahayd wax iiga riixda booska, laakiin go-aanka waxaa iska leh Deschamps, oo hadduu ciyaarsiiyo iyo hadduu ciyaarsiinin, labadaa nin booska waa kala horeystay. Ninka Liverpool line buu ka yahay, ninka Arsenal line buu ka yahay, laakiin markii qarka imaado waxaa ciyaaro Upamecano iyo Saliba aw, laakiin waxaa ciyaari jiray Upamecano iyo Konate. Haatan marka waxaa leeyahay inuu yidhaahdo Saliba wuxuu ku xilisu leeyahay, waxay tahay leeyahay in hadda uu dareemayo xidig inuusan form ka haysanin xulka Faransiiska. Dhinaca kaleeto, Scott McTominay haddii laga tagay Manchester uu raaxaysanaya. Xala darbigii Inter Milan iyo Napoli gool ku tuurtay. Fiiri, waxaa jira xidigo u abuuranba jaanguyaasha ama u abuuran kulmada weyn ku dhashaan. Tumina kamid ah Tumina markuu xulkiisa ciyaarayo, isla ciyaarayo, gool ku tuurtaa. Markay maan u baxayaan, Chelsea u baxayaan, Liverpool, Arsenal, gool moo jirin. Still waxaa wuxuu leeyahay hogaamiye jaanguyaasha waxaa leeyahay kuma qaar. Still xal u ciyaaray kulkii isugu horeeyey ee derbiga Napoli Inter Milan, xal gool u gaaray. Still waxaa leeyahay Man waxay dhumisay xidig dhaliyo ah, laakiin hadduu joogi leeyahay Arnold, xidig waxaa la wasan lahaa. Dhinaca kale Manchester shalay waxaa aragnay goolka uu leeyahay Garnacho inuu la dabaaldegin taageerada Man U. Xidiga marka waa la weydiiyey marka Bruno uu imaanayo, Saksiya uu imaanayo, Axmed Diyaar uu imaanayo, wuxuu ku jawaabay in uusan haatan helin. Horta koo wax ka jawaabay Bruno, wuxuu leeyahay xidiga wuxuu waayey taageeradii uu ku lahaa naadiga Manchester ee kasoo qabin, maadaama uu ka mid ahaa xidiga la dhahayay, la dhaleeceynayay, gool ma dhaliyaan, form ku jiraan. Hadda wuxuu leeyahay marka xidiga still wuxuu yahay mid jecel naadiga, laakiin waxaa naaqustay kalsoonidii ay ku qabay, macnaha uu ka lahaa ama uu ku qabay taageerada Man U. Still macnaha waxaa waaye taageero u muujiya, wuu soo laabanayaa. Maxaa yeele Bruno maalmahan gool dhalooyaa, wuu caawinoyaa, garantiisa u dhalooyaa, laakiin xalay waxay ahayd in uu xidig dabaaldegin. Marka wuxuu leeyahay still wuxuu leeyahay waxaa dhuntuu leeyahay taageeradii uu ka filayay naadiga Man U, taageeradu leeyahay inuu xidiga waayey. Dhinaca kaleeto, ha iloobin Liverpool ayaga uga kaayaan, hana iloobin seasonka Liverpool waxaa la soo keliya lix gool oo Premier League ah. Esta lagu jiraa ama kowa lagu jiraa, Liverpool keliya waxaa laga dhashay lix gool oo Premier League ciyaartan, waana kooxda haatan ugu daafacshada fiican Premier League, waana kooxda haatan xitaa aan u ciyaarin xitaa boortahoodii oo waxaa ciyaarayo kii yaraa, waa tii la Alisson wuxuu maqnaan iska maqnaanaya. Isii marka waxaa leeyahay marka haatan Liverpool xitaa waxaa leeyahay boortahoodii ahaa lambar kowga ah iyo xitaa president lambar kow ahaa ee Alisson, maxaa yeelay waxaa haatan naaloonayaba oo qaybta hor joogaba xidiga boortaha labaad. Dhinac kaleeto, Mbappe horta warweyna imaaday. Mbappe wuxuu iscaburiyo, wuxuu isdhakiyo, wuxuu aamuso wadamii ugu shaaciyey. Wuxuu dhaha: "Aniga waxaa rabaa inaan helo booskeygii, maxaa yeele waxaa iga dhumay formkeygii, waxaa iga dhuntuu leeyahay kalsoonideedii." Wuxuu leeyahay waxaa dhuntay saameyntii aan ku lahaa garoonka, laakiin wuxuu leeyahay waxaa u aaneynayaa inaan la ahay booskeygii. Mbappe u aruursanaa waa artamaano markii buufinka la buufiyo waa dilacinayaa marka wuxuu taagan yahay: "Anigu waxaa raba inaan helo meesha ugu fiican, waxaa raba inaan helo booskeygii." Xitaa habeen hore waa tii markii Vini la baxshay kadib kar loo soo celiyey, xoogaa uu cayaaray, xitaa wiil wataa cabaar soo gabanaya wala boona qaday, maxaana u iloobay. Haata wuxuu leeyahay: "Anigu waa u sheegay Real, waana ku wargeliyey inaan jeclahay booskayga oon u baahanahay, laakiin Real weli kama hadlin." Mbappe ugu dambeyn wuu isqarxiyey. Haddaa maqlid hebel waa iscaburiyey, ha laga neefiyo, wuu hadlayaa, hal dhegeysto. Wuu caddeeyey, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan u baahanahay in aan muujiyo qofkaan ahay. Waxaan iloobay xitaa qaabka aan u samaysan," leeyahay, "maxaa yeele waxaa iga dhumay formkayga. Gool ma haayo, gool ma caawiyo, rigoorgaadu noqday, xitaa waa laga horeeyaa, labada la siiyaa." Isin wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahan inaan helo aniga booskaygi si aan usoo noqdo Mbappihii la yaqaanay." Xitaa haatan qarka laga tegey, Mbappe oo qarka laga tegey cayaar maaha. Marka tan waxaa leeyahay marka leeyahay in xitaa xulka laga tegay leeyahay ayaa imaanayso in hadda isku arka leeyahay Mbappe in uu saxba ahayn, laakiin inuu muujiyo ayuu rabaa, wuxuuna ku muujiya inuu ciyaaro booskiisi. Marka haddii xulka laga yimaado, ma la kala bedeli doonaa? Waa ardoka Mbappe ugu dambeyn waa qayliyey.
Dhinaca kaleeto Arteta, horta Arteta wuxuu ka hadlay kulanka shaloo ka hadlay ama kulankii xalay xilliga macnaha inay helba. Wuxuu leeyahay waxaan maamulnay annaga ciyaarta maamulnay leeyahay, hadday noqon leedu leeyahay isku xiggan weerarka, daafaceena, qadkan wuxuu leeyahay. Balse wuxuu leeyahay aad ayaa uguna jabnu leeyahay, dhammaanteen aad baa uguna jabnu leeyahay in la ka dhaliyo gool, weliba ahayuu leeyahay gool aana filaynin in macnaha qaabkaas macnaha laayo. Macnaha wuxuu leeyahay goolka naga daayima maba u filayn inuu noqon karo gool noocaasa. May maheen gool ay wada kaceen aawe Timber iyo Gabriel. Wuxuu leeyahay waxay ahayd gool ah kaliya leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxa ahayn kuwa maamulay ciyaarta oo waxa ay leeyahay kuwa soo celiyey balance ciyaarta uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qiyaas uu leeyahay sida kulmada aan ciyaarnay, kii Inter Milan dhahay, kii Newcastle iyo wuxuu leeyahay kii Porto. Wuxuu leeyahay waxa ahayn mid ka fiican leeyahay kii aynu ciyaarnay xalay. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan maamulnay ciyaarta, waxaan balance garinay ciyaarta, wuxuu balance garinay. Haddii noqon leeyahay isku xigkeena weerarku leeyahay, daafaceena qadaxu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxa wuxuu leeyahay nijabsi dhammaadka ciyaarta wuxuu leeyahay in la barajayo leeyahay, oo wuxuu leeyahay ma aanan filaynin in la ka dhalaayo gool noocaas ah, laakiin goolka yaa baasay Enzo insa ciyaar maaha. Xitaa waqti la arkayay Arteta aa qorsaa ee u dambeysay, fiiri, xitaa Arsenal waxaa weerar soo qaadayay Saliba, macnaha waxay muujinayeen in ay badan un Saliba intuu weerar soo qaaday diib uu geenayo, Kai Havertz uu seexanayo, Merino seexanayo, asagana wula jiiftay. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay qaas wuxuu leeyahay heerka aan marin nahay in xitaa aynu samayn leeyahay wax kasta. Maxaa yeelay Arteta jiifanayo sida inuu yahay kama weeryahan. Macnaha waxaa waaye waxaan igu siiyaa caalamtada haddaa khasaaratiin ayadoo rumeeya aan bixinayaa. Maxaa yeelay weerarkii wuxuu ahaa lastig u ahaa in weer la soo dhisay, Timber soo dhisay, Partey uu soo dhisay, Merino uu soo dhisay. Fiiri inuu soo weerartamo Saliba uu afka hore yimaado uu diibkii waxay ahayd in Chelsea macnaha kubad ahayd macnaha daafac caalam ahaan. Cagam uu sheegay, wuxuu dhahay anaga wuxuu dhahay waxaa ku jirnahay in daafac inaan xirano muus qadiima iska Marina Enzo Maresca. Marka wuxuu leeyahay waxa aad leeyahay niyad jab in la barjo leeyahay akhriso noocaasa. Laakiin xalay wuxuu ka hadlay Odegaard. Odegaard hadduu saan soo noqdo xalna waa aragteen Odegaard waa la imaaday, laba fursad la abuuray, goola la caawiyey. Maxaa yeelay Arsenal markuu dhahayay Ferdinand dhahayay Arsenal ma socon karta la'aanta Martin Odegaard, been maheen. Wuxuu leeyahay waxaa dhahay Arsenal dhahay inaad soo laabatuu leeyahay, aad soo bandhigto bandhiga wuxuu ku fiican leeyahay garoonka Stamford Bridge. Wuxuu leeyahay oo xitaa wuxuu leeyahay aan maqnaan leeyahay ku dhawaad 6 isbuuc, waxay ahayd wax cajaa'ib ah. Maxaa yeelay waxaa soo laabatay adigoo maqnaa 6 isbuuc, waxaa la soo laabatay ama ku soo laabatay inaad ku ciyaarto Stamford Bridge koox weyn u bixinay, waxaa soo muujisay wax cajaa'ib ah. Adiga waxaatuu leeyahay hogaamiyaha saxda ah ee Arsenal bay maaha. Maxaa yeelay xidiga waxaa jiro markay dhaawacmaan foomka dhumaayo, qaarkood kambi la bedelaayo, qaarkood kambi la keenaayo, laakiin xalay waa lagu soo bilaabay, waa u dhamaystay, laba fursad abuuray, gool uu caawiyey. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaa inaad soo laabato, aadna la soo laabato bandhigaa ficnaayu leeyahay ee lagu yaqaana shalay, haddana aa imaaduu leeyahay adigoo maqnaa 6 isbuuc, haddana aa sababtuu leeyahay waxyaaba cajaa'ib. Wuxuu leeyahay waxaa sameyn karo qof garanayo qaab ciyaareedkiisa inuu bedbedelin. Xidigo waxaa jir asbedelin in hadda la dhaho Messi adduunka soo maamulay, Ronaldo labaaduu ahaa, xidigo waxaa jira foomka ah ka dhumin, wax kale ma heenba. Xidigaha foomka ah ka dhumin soo maray Messi iyo Ronaldo iyo Sergi Busquets iyo Iniesta iyo aawe Sergio Ramos iyo xidigo waxaa jiro aana foom ka dhuminba oo soo mar. Xitaa Kaka, aawe Kaka? Xidigo waxaa jiray kubadda cagta soo maray ayagoo xitaa baxay, qaarkood fadhiistay, qaarkood hadda ciyaarayo. Waxaa jira afan ku dhumeynin oo still ciyaarayo. Maxaa wuxuu leeyahay inaad soo laabato, haddana wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay bandhiga cajaa'ib ku leeyahay adigoo maqan 6 isbuuc, wax caadi maan. Ugu dambeyn Arsenal waxay doonatay haatan ay doonataba daafaca Lisbon Ousmane Dembele. Shalay Arsenal markay doonanaysay koox bay ku haystay, isla hata waxaa ku haysto adiga Bayern.
Waxaa leeyahay maadaama uu waxaa leeyahay haatan macalinka Lisbon soo baxay Arnold, Arsenal waxaa leeyahay waxay gashaa leeyahay doondoonista daafaca Lisbon ee Cusman. Hayloobin siisa kor hataa Arsenal way raadinaysay, inkastoo laakiin lasoo qaadanin markuu Edu joogay. Haatan waxaa leeyahay January Arsenal waxay keenaysaa weeraryahan, daafac, qaddexe, inkastoo laakiin leeyahay qadka dhexe haddii mar isqabsadaan sida Merino kaleeto, Thomas Partey kaleeto, Odegaard raas waxaa leeyahay muba, laakiin wuxuu baahan leeyahay daafac inuu xoojiyo. Hadda Cismaan haddii la keeno Arsenal, macnaha daafaceedu Saliba maqan, Hebron rosa qaatay, gabar baxay, si macnaha xakameyn waayo. Marka hadda waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay doonta leeyahay Cusmaan Dembele oo ku qiimeysan lacag gaarsan 5 milyan. Still waxaa leeyahay waxaa ku haysato naadiga Bayern doonayso, maxaa yeelay Bayern waxay doonaysaa inay ku xoojisato laakiin Upamecano, maxaa yeelay midkan Jeneska ah horta wuxuu iska iloobi company aawe ninkii inta la keenay Eric Dier keedka iska fadhiya. Marka ayagan waxay rabaan inay ku lamaanayaan Upamecano. Arsenal waxay rabtaa micnaha in dhahdo bedelkan sida mararka qaar Timber lagu cuno, mararka qaar Saliba ama Gabriel dhaawac hadduu galo, laakiin xidig waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay doonta leeyahay xidiga Cusmaan Dembele oo ku qiimaysan 30 milyan.